Sameynaa subaxiisa u kor fadhiisano, qoraxda noogu dhacdo. Maalintii markii la qaado waxaa laga yaabaa $1.50 iyo $1 in laga soo helo. Haddii lasoo gado intaasna wixii waxaas noo goyso ayaan dabka ku shubanaa. Asaayaa isaaran, wax ma awoodi maanta. Adeer agoonti garab taagan malaha, abti garab taagan malaha, cid maanta garab aan ka sugayo Ilaahay subxaana watacaala mooyaane malaha. Intii i xumeysay, intii i dhibaataysay, sheekada ani nuxurkeeda idiinsoo koobaa oo Muslimo codad dheeray iisoo duubtay, inkastoo qof iska barbaleysan ee aheedoo ay kala hadhadlaysay oo sheekada aysan isku toosinaynin. Ilaahay subxaana watacaala horta ha caafiyo, waa la dhiban yahay, ummadda dhibaatada Allaha ka saaro. Haddana xili kala guur ahaa lagu jiraa. War sanadka gabagabadiisa waxaas leedahay baahida bini-aadanka way sii badanaysaa. Adiga xaalad hadda waxaa haysata gabadhaaseytii, asaayaa u saaran maanta, way iska xanuunsan tahay, maskaxiyan ayay iska xanuunsan tahay, way isku buuqday oo hadaladeeda way isdafdafayaan. Maxaa ku dhahay, ilmo yaryaroo agoonaa guriga joogaan, guriga kira ma aha. Hadda guriga maa cunaysaahe? Guriga aad degan tahay qolol aad sii kiraysatadna aadan lahayn, guri sagaal cunug ay ku nooshahay oo maxaan ku idhahdaye saddex qol ay ka dhisan tahay, maxaa sameyne? Waxaa sameyn laheyd oo gurigii ma cunto kuu noqonayo? Guriga haddaa qeyb ka kiraysan kartid waray ahaan laheyd. Marka waxay tiri, "Farxiyo, inaan kuu imaado oo si leefa ay iga dubtidaa rabay." Codadkee markii iisoo duubtaa ani dhageystay, waa idiin soo kookoobay. Ilaahay dartiisa marka, walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay dartiisa qof alaale iyo qofkii caawin kara Muslimo ha ku caawiyo. Wax alaale iyo wuxuu awoodo Ilaahay dartiisa ha ku caawiyo. Waa hooyo dhibaateysan, asaayaa u saaran, sawirkeeda shaashadaa soo saari doonaa. Waa iska barbaleysan tahay, Ilaahay dartiisa ku caawiya. Lambarka laga helayo furaha waa 80618 waaye, 855143. Magaca ninkeeda ku qoran, waa waceysin Muslimo miyaha leedihiin? Ninkeeda lambarka iska lahaa, magaceeda ayaa magaciisa ayaana ugu qoran. Lambarkaas kala xiriira, shaashadan waa idinkugu soo qorayaa. Qureysho aruurta waxaa layiri bulac waa ee jiidaa. Gabadhaas walaalayaalow u gurmada, Ilaahay dartiisa ugu kaalmeeya, Ilaahay dartiisa nus doolarba Allah ka dhigee. Wax alaale waxaa awoodaan ku sadaqaysta, sadaqa way ku kacdaa. Agoonay haysataa, asaayaa u saaran, bishii barakeysneedaa nagu soo food leh. Xaalada waa iska bariga dhexa, baahida way badan tahay. Qof walboo bini aadan ah baahidiisana Ilaahay subxaana watacaala unbaa dabooli karo oo bini aadan ma dabooli karo. Waxaan ogahay gabdho muxsinaad ah inay ugu xiran yihiin, gabdho si qaasa wax u sadaqaystaa horta janalkayga ku jiraan oon lasoo bandhigin, laakiinse culeys si badanaa saaran oo maanta ayaga culeyskii dusha kama sii saari karo. Dad badanay dusha saarteen ayaga, dad culeysyadaasaa marka saaran oo eheladoodii qaraabadoodiina ay usii dheeryihiin. Muslimo maanta meelaan ku cariiriyay haddaan haayo waa ku cariirin lahaa oo gabdhahaas muxsinaadka waan dhihi lahaa, gabadhaas intaa kafaala qaadi kartiin ilmahaas agoonta ah. Agoon bal agoontaas qof ka wacanoo sadaqa ay ku kici lahayd ma jirtaa umaleynaa. Agoon yaryar waxay gabdhaha markay weynaadaan ayagaa iska guursanayo, intay yaryar yihiin hooyadoodna oo lugaheeda ku istaagayso la wareysto qofki xitaa maxaa qabsan kartaa la dhaho, ganacsi haddii loo abuuri karo xitaa ganacsi yar loo abuuro. Maanta bakuushaasay ka shaqaysataa oo $1, $2 iyo $2 waxay kasoo hesho ayay dabkaas ku shidataa. Inkastoo daris wanaagsan oo Ilaah isiiya tiri, cambaha ilmaha waa loo keenaa, madax saliida iigu soo marinayaan jimco walba. Maama waxay tiri nagu sadaqaysato shaambada oomada dharka ku dhaqan laheen iyo na siiso. Alxamdulilah, daris wanaagsan ay dhex degan tahay, dariskeeda Allah u barakeeyo. Marka ma awoodiin inaa raashiin u dhigtaan? Ma awoodiin inaa lacag yar u aruurisaan? Hadday jawaabtiina haa tahay, hooyooyin aa nahay, aa isku damqano, aa isku naxariisano, si uu Ilaahay subxaana watacaala anaga oo dhan noogu naxariisto. Walaasheena hala kaalmeeyo, intii wax awooda ha kaalmeyso. Furuhu waa 8855143. Magaca idiin soo baxayna ninkeeda magaciisa ku qoran.
Jidka oo jidka kusoo tuurtay, albaabkii hortiisa kusoo tuurtay, aan kaa qabsaday, waa kusoo koriyay, waa kusoo rafaaday. Lamada asaas ay taa gadaasheed aan ka dhalay cunugta oo aabeed iga dhalay cunug lamada gadaasheed aan ka dhalay, matuura matuurin. Marka alxamdulilah, dhibaatooyinkaas cunugtii qalbiga ay si fiican ay u waxyeeshay, alxamdulilah. Waxaa igu dambeysay gabadha ani iyada waxaan isku dhalnay cunugtoo yar oo Farmaajo markaan dhalay, ay iyadana dhashay, umulka soo baxday ee gurigii imaaday, ay waxay ila joogtay 15 beri. Markaas markay imaad waxay leedahay aabaheega inaa oo muxuu ahaay asiga xoog iskaaga furto waa la ii sheegay, aabaheega ii sheegay inaa i tuurto, ii ii sheegay.
Lambarkeeda afka sheegaysaa raadina.
Maxaa lagu leeyahay? Meelaa ilma lagu farxmeeyey, meelaa inta ilma ku rafaadsan, meelaa sida eh. Alxamdulilah, ilaaha mahad iyo shukr mudan. Dugsi ay ii dhigtaan ilmaha hadda.
Dugsigooda hadda maasha Allah waa dugsigooda. Horta lacag ma laga qaado. Ana markii Sacuudiga ka ammaanayay oo odagana saan ula tacaalayo, wiilka oo dugsiga u dhigo, macalinka dugsiga u dhigo, wuxuu dhahay 1000 shilin lacag makaa rabo, maadaama saan aad tihiin ilmaha dugsiga anaa reer gaarsiinayo. Afartaas cunugaa dugsi ii dhigataa hadda, alxamdulilah, ilaah amaad ii shukro mudan. Marka asxaanta jasaakalla kheer. Marka inta dhigneed intaas waaye, waa kusoo dhamaystir walaashey oo khaaliga ahayd, kheerna Allah ku siiyo. Nambarkeyga oo laga helo furaha 8855143 u dambeeya, odageygaana ku qoran. Aniga laf waa lahaay, laftii ani aan lahaay oo magaceyga ku qorneed muxuu ahaaye, asiga labo lafaan lahaay, hal laf oo gabadheygaan sii oo hadda haysataa, fur 9 waaye. Midaanna odageyga iskale aa ka dhintay, Cali Maxamed Cabdilaahi aa ugu qoran, anaa haasto. Cali Maadey Cabdilaahi aa ugu qoran lafta, anaa haasto.
Waa lafta odageeda oo ka dhintay. Lambarka ayadaa haysato, haddaa dhow isweydiin doontiin lambarka magacnina ku qoran. Marka gabadhan abaaya ha loo gurmado, intuu asaaga u saaran yahay xitaa garab hala siiyo. Ciddii ganacsi u abaabuli karto, fiicnaan laheedaa qolalka lagu caawiyo inay tegi karto, ama Idris Beebe ama qolalka laysku caawiyo kaleeto ayaa fiicnaan laheed. Laakiinse maanta dumarnimadeena ogaaneynaa, dumarnaalnimo ayaan ogaaneynaa. Inta janalkeena ku xiran oo Ilaahay wax siiyey oo wax awoodo, maanta $1, $2 qureysho aruurta, war nus doolar xitaa haddii laysku aruuriyo, inta sheekada fiirsata ee isku aruuriso ee gabadhaas abaaya ah wax u diraan, intii soo booqan karto u dhow Unicemka aan deganahay waa beri inay taa umaleynaa, ee soo booqan karto soo booqato, ee lambarkeedaas kala xiriirto. Qof walba wuxuu awoodo oo siiyo. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ha idinka siiyee. Gabadhan abaaya ha loo gurmado, ha loo gurmado. Xaaladay ku jirtaa, ninkeeda bil iyo xoogaa ayuu hadda duugan yahay. Way sakaraadisay, falilaahi alxamdu, way duugatay. Laa guri ilmo ay joogto, ilmihii ma yaqaanaan hooyo waxba ma haaye. Afarta yareer ee iskoolka hadda dhiganayso mise waa dugsiga dhiganayso ama lix waxay yihiinbo, ma yaqaanaan hooyo dabkiyaa dansan, hooyo waxna ma haaye, ma yaqaanaan. Wiilkeedaas gabadheedana Allah usoo hadeeyo oo gabar usoo shaqeyso wax usoo dirta Allah uga dhigo. Wiilkan askariga ahna saa idiin sheegay, $200 ku shaqeeya, askarta Soomaalida dhinac qaataan. 200 wiilka xaasuu leeyahay, deena laga sii gudayaa oo hooyadii wax kasoo gaarayaaba maanta iska sii yar, iyadoo haddana nolol fiicanba aanan haysanin, kuushii la tidcaayo caangarigan la gelinayana indha xanuunkeedaas ka badan, oo waxay tiri indhihiyaa ilin isoo buuxsamayso oo indhihiyaan ka ilmeynayaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, in alaaliya intii caawin karto walaasheen Muslimo ha caawiso Ilaahay dartiisa, agoontaas darteeda. Culaysi badanaa iska jiraan, qof walba culayskiisa dusha ka saaran. Dadka dibadda jira eheladoodaba dhibaato ugu filan iyo maxaa la dhahaa qaaraanka layska qaadayo. Sababta ma idin moogi, idinkoo dhibaato ku shaqaysiin oo barafkaas aa ku kalahdiin oo kusoo kalahdiin oo habeenka aa shiftiyaal u gashiin, haddana culeysyada idin saaran oo meeshana ama Yurub ama America ama Canada ay tahay, culeysyada idin saaran oo laleeyahay qof walboo qaraabadiisa ah qof hebela dibadda ii jiro, oo dadka xitaa stresska waxaa ku ridayo ayagoo gabdhihii qaar lacagta aan haynina, waxaa laleeyahay keena ama diya layska rabaa ama kana layska rabaa. Qof walba qofkii dibadda u jiro u qayla dhaansanaya, laakiinse qof aan dibadda loo jirin oo maanta wax haysanin ee agoon haysto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta qof iimaankeeda qabta waaya Muslimo. Cid alaale iyo ciddii caawin karta gabdho, qureysho aruurtay bulac way jiidaayey. Lambarkana shaashada idinkugu soo qori doonaaye, codkeedana haddaa ka dhageysteen waaba maqasheene, yaa hala caawiyo. Haddii ganacsi loo abaabuli karo ee gurigeeda horteeda xitaa hadee meel fiican ay tahay wax ay ku gadgadan karto. Sababta waxaa la dhahay hadda ka hora, maxaa la dhahay, nin kaluumeystaha, qof adiga adoo doonu haysatid oo maanta kaluumeysi ku guda jirtid, haddaan kuu imaado anoo gaajaysan ee maalin walba aa isiisid xabad malaay ah, markaa malaayga soo dabatid ee haddana beri kuu soo laabto xabad malaay aa isiisid, gurigiyaan geynayaa, waa la karsanayaa, maalin walba marka adaa ku daba taagnaanayaa si aa ii siisa xabadkaas malaayga ah. Laakiinse haddaa i bartid kawaran sidii maqaalinta malaayga loogu daban lahaa oo aniga iskeyga aan usoo dabto, anigii haddaa iskeyga usoo dabto anigana dad kalaan caawin karaa.
Oo waxaygiina anaa soo dabta oo maanta adiga maalin walba kuma soo dultaagnay oo maalintaa wax heshidba isii wax kuma lihi. Ulajeedkaygana waxay tahay sheekada inay sastahan jeclahay in gabadhan abaaye ah maalin walba ileen qof wax usoo diraayo ama budget meel ula taagan ma jirto, in wax fiican layskugu dadaro ama dukaan yar ama miis yar ama wax markaas iyada ay ka ganacsan karto. Qof asaa saaran yaho haddana iska xanuunsano, maanta xoog iyo awood ay ku shaqaysata aan laheenoo, iska stresstay oo depression iskaga dhuftay oo maskaxda iska xanuunayso, ilmihiina dabkiya dansanba aanan aqoonin waaye.
Maalinka afraadna waad soo noqonaysaan. Waayo, wuxuu xafiiskaas kaga soo baxnay anagoo faraxsan daba saas u eeg eegayna. Markaan xafiiska ka soo baxnay, wuxuu yidhi qol oo ahaa meelahan qolalkan loogu talagalay dadkan shaqaalihii inay ku nastaan baan galnay. Waxaan ka sheekaysananay buuri aniga Faais marka sidii aan ku bixi lahayn gaadhigaan qaadan lahayn. Faais gaadhi buu le, ana gaadhi, laakiin gaadhigayga wuxuu yidhi waxoogaa ka weyn oo ka yara baabuuradan, yacni bacaadka meelaha marka la maraya carrada iska xajin karaa. Gaadhigaygaan qaadanaynaa, shidaal baan ku shubanaynaa, teendhooyin baan qaadanaynaa, waxaan sidoo kale qaadanaynaa alaab, joodariyo, buste, barkin, maxay wixii baan wuxuu tirinaynaa aan qaadan lahayn oon ka fikiraynay, iyo cuntooyinka iyo macmacaanada iyo waxyaalaha cuntooyinka gasacadaysan iyo buskudyadii iyo yogadyadii waxyaalaha la qaato. Wuxuu yidhi albaabkin baa hal mar lasoo furay, waxaana soo ag istaagay halkan oo kale soo istaagay marka ninkii ahaa Sabri. Sabri wuxuu yidhi marka, haa, waxaan idin weydiiyey sababta aad fasaxa u rabtaan labadiinuba isku mar eed saxaraha u aadaysaan maxay tahay? Wuxuu yidhi marka ninkan la idhahdo Faa'is iyo Sabri isma jeclayn. Dadka qaar waxaa jira hal meel markay ka wada shaqaynayaan, qaarna way isfahmaan oo isla kaftamaan oo way sheekaystaan, qaarna dee aad bay isugu dhow yihiin oo xataa qof markuu maqan yahay qofkan kala caawiyo shaqadiisa sii qabta. Qaarna ismaba jeclaba, Ilaahay amarkiisa, mana wada sheekaystaan, islamana hadlaan, sibay isu necab yihiin, yacni way ismaba galaanba. Ninkan Sabri Faa'is wuxuu marka dadka aan isjeclayn bayba ahayn labadoodu ee aan isfahmin. Wuxuu yidhi marka Faa'iska intuu soo baday, maxaa kaa galay adiga? Maamulahan fasax ka qaadanay, maamulihiina wuuna fasaxay, maamulihiina ma tihid, dadkii fasax qaadanayana ma tihid, maxaa kaa galay? Wuxuu yidhi maya, waxaan su-aal unbaan ku weydiinayaa. Maxaa su-aal idinma weydiin kara maya? Maxaa isla waalaysa? Markaan arkay buu labadan qof inay murmaan inay rabaan baan soo kala dhex galay anigii Sacad ahayo. Waxaan ku yidhi isdejiya, isdejiya, shaydaanka iska naara. Waxaan fasaxa u qaadanaynaa, anaa fasaxa raba, saaxiibkeena wuu iraacayaa. Waxaan soconnaa marka waxaan doonaynaa inaan muddo 3 beriya aan beriga aadno, 3 beri kadibna aan soo noqono, shaqadayadana aan horey ka bilaabano. Cindak maanic? Yaa wax dooda maad ka qabtaa? Macnaha adi mushkiladii kugu haysa maxay tahay haddaan fasax qaadano? Maamulihii baaba na fasaxay. Maya, wuxuu yidhi saas maaha, qalad baad u fahanteen, isdejiya, bal horta inaan idin raacaan rabaa oo ana xitaa fasax baan soo qaatay. Haa, waa hagaag baan idhi buu yidhi. Marka waa hagaag, waa hagaag. Wuxuu yidhi anigu waan aamusay, ninka Faa'isaana wuu aamusay. Anigu marka waxaan isleeyahay dad tirahda hana raacin, yacni armuu ka xumaadaa, Faa'isna maba jeclaba ninkan. Cabaar wuxuu markuu anigaan aamusnaa, Faa'isna uu aamusan yahay, ani hadal iga sugayaan, waadna raaci kartaa. Faa'is wuxuu wuu isoo eegay, mushkilad malaan ku yiri, maxaa waa ina raaci karaa, waa caadi. Haye, waa hagaag, haye, goormaad baxaysaan? Berri galabta markuu dhammaado, shaqadu dhammaato, dee qof walba gurigiisii buu tegaya. Caawiya galabta wuxuu qaadan lahaa buu diyaarsanayaa, berri subaxiina waan israacaynaa. Waayahay. Wuxuu yidhi aniga maadaama gaariga lagu baxaya anigu aan leeyahay gurigayga hortiisa baan ku ballanay labada nin inay gurigayga hortiisa mid walba uu iigu yimaado, uu qof soo qaaday, yacni gurigayga hortiisa keena isagii alaabtiisa, anna halkaas aan ka diyaar garooban gurigayga hortiisa ah. Subaxii baan nimid buu yidhi, anu alaabtayda dhan waan soo diyaarsaday. Ninkii Faa'is ahaan ugu yimid isagoo alaabtiisa oo dhan soo diyaarsaday. Annakoo wuxuu yidhi labadayadiiba gaadhiga alaabtii intaan ku gurnay isdi diyaarinayna, ninkii Sabri ahaa noo yimaado oo iska socdo. Wuxuu yidhi khamiis iyo cimaamad bis xiranba, alaab ma wato, waxba ma wato, xataa dee caagad yaroo biyo qajaclay xataa ma wato, wasaanuuba iskaga socdaaba sida qof oo dukaanka ka soo noqonaya camal. Wuxuu yidhi waxaan ku dhahnay, haye Sabriyow, khayr, miyaad iska joogaysaa? Miyaad iska joogtay? Maskaxdaada waad bedeshay? Maya, wuxuu dhan idin raacayaa. Dee aawo marka alaabtaad qaadan lahayd? Waxba ma wadatide, busto, barkin, waxba, joodari, teendho, waxba ma wadatide. Wuxuu marka waxaan ku heshinay teendho weyn inaan dhisano oon alaabta dhigano, muxuu ahaa, wax kastoo de aan wadano, alaabaha aan wadano inaan teendhadaa weyn dhigano, qof kastana uu soo qaato teendho yar, teendhada yaree la dhex galay ee la seexdo. Teendhada weyn alaabtaa noo ooleyso, waxbaan ku karsanaynaa, waa teendhadii weynad guri ahaan tahayd. Qof kasta teendhadiisa yar buu joodarigiisa, barkintiisa, bustihiisa gashanaya, teendhada yar baa wuxuu la dhex seexanaya. Xilligu waqti waxaa lagu jira qabooba ah. Wuxuu yidhi marka dhib male, maya, saanaan idinku raacaya, teendhada weyn ee la dhiso ee alaabta la dhigayo baan seexanaya, mushkilad ma laha. Oo teendha maad soo qaadatid yarood seexatid? Maya, dhib male, saanaan idinku raacaya. Maxaad howani marka, maxaad gogolani? Maya, wuxuu yidhi dhib male, anaa isdabaraya. Wuxuu yidhi anakii waan yaabnay, qofka maxaa ka siiya inuu idin raaca ma rabo miya? Muxuu idinka soo doonay marka hadduuna idin raacin? Wuxuu yidhi anagoo la yaaba ninkii baan soo dhaqaaqnay. Ninkan la yidhaahdo Sacad marka gaadhigu wadaa, wuxuu anu gaadhigan waday, Faaisna agtaydu fadhiya kursiga hore darawalka ku xiga, ninkana wuxuu fadhiyaa gadaal.
Markaan soo dhaqaanay, wuxuu waan sheekaysanayna markaan aniga saaxiibkay sheeka, wuxuu isugu kay dhacaysa oo waxbaan ka sheekaysanaynaa, isagu waa shib, gadaal buu fadhiyaa. Wuxuu yidhi markaan arkay qofkan inuuna hal mar xataa sheeko yar nagu soo darsanaynin, haddaan xataa wax weydiino wixii intuu ka jawaabo uun bes uu aamusayo, baan saas waxaan u leexiyey buuri marka muraayadan qofka darawalka hortiisa ku aadanay qofka gadaal fadhiya laga arkayo. Ninkana waxaan arkay buuri intuu sidaas u fiirinaya dhinaca daaqada saan ah, iska fikirayo, xaggaa eegayo, sheekadan iyo waxaan meesha ka socotaba aan warhaynoo fikirayo, baxay gebigiisuba meel kale ka fikirayo. Markaasaan ku aaye, ii waran Sabriyo, khayr, maxaa kugu dhacay? Ma qof ehelkaaga xanuunsanay? Dhib miyaa ku haysta? Mushkilad miyaa ku haysta? Ninkan Sabri wuxuu marka si fiican isuma naqaan, xaas miyuu leeyahay? Ma guursanin miyaa weli? Wadankiisa wuxuu goormuu aada? Waxba si fiican ugama naqaano, kaliya waa isla shaqaynaa, isbitaalka uma isku aragnaa. Wuxuu si fiican uma aqaan. Waxaan ku ma dhib baa jira reerkiinimu, wax dhibaato ku dhacday? Maya, maya, maya. Wuxuu yidhi dhib male, wax kalaan ka fikirayay. Marka wuxuu intaan soo baxnay magaaladii kasoo tagnay, saxaraha dhexdiisii aan marayno oo ninkii wuxuu yidhi meelahan wadada waxaad ka fiirfiirisaan Sabrigii meel kaalin shidaal ay ku qoran tahay, bal waxaan rabaa haddii kaalin shidaal aan aragno inaan ku leexano. Maxaan ku falaynaa kaalinta shidaalka? Marka shidaalka iyaga iyo macmacaan iyo cunto iyo biyo wixii loo baahnaayo dhan waan wadanaa, waxba ugama baahnin kaalin shidaal. May, wuxuu yidhi teendho yar baan kasii iibsan lahaa oo aan galo meelahan kaalimaha shidaalka ee ku yaala meelahaas magaalada ka baxeeda ama magaalo iyo magaalo inta u dhaxaysa, alaabo fara badan baa lagu gadaa magaalada wixii laga heli lahaa, teendhooyinkaasi waxaas ka mid yihiin. Oo dad waxaa jira intay meelahan soo aadaan duurka, hadhow teendho intay iibsadaan halkaa teendhada ku dhista. Wuxuu yidhi aniga waan la yaaba, waxaan ku magaalada markaan joognay sooduu yidhi teendho ma rabo, anaa isdabaraya oo teendhada alaabta la dhigaya seexanaya, soodiga yidhi. Maya, wuxuu yidhi ma garanay, meel kalean ka fikiraynay oo buuq baa igu furano. Buuqa kugu furan muxuu yahay? Maya, wax weyn maa, wax weyn maaha, waa iska uu iska dhammaan doonaa insha Allahu. Meelahan ka fiirfiiriya bal wadada inay ku qoran tahay kaalin shidaal. Wuxuu yidhi waan yaabay marka aniga cabaar baan yaabay, waan soo soconay. Cabaar markaan soconay baan waxaan aragnay buuri marka nin askari oo meel jid ah taagan, askartan meelaha wareegay, meelaha is istaaga. Cabaar markay la socdo marmarka qaar waxaad arkaysaa askar meel wareegaysa dee socota ama taagan ama jidka saad u socotid marmar soo askar lama arka. Askartaasna wuxuu yidhi aragnay, mid baan weydiinay oon ku niri waxaan rabnaa meel kaalin shidaal ay ku taalla. Wuxuu yidhi cabaar markaad socotaan qiyaastii 20 kilomitir meel baad waxaad ku arkaysaan inay ku qoran tahay kaalin shidaal, saanaad u leexanaysaan dariiqa dhinaca midigta, meelahaas markaad u cabaar socotaanna kaalin shidaal baad arkaysaan. Cabaar baan wuxuu soconay soconay, qiyaastii 20-kii kilomitr askariga sheegayay, boor yar oo alwaax ah oo jajabay oo duugoobay oo in yar un ay kasii joogto oo laakiin waxa ku qoran uun dee wuxuu yidhi dirqa lagu fahmayo, hadda tuuquud inay ku qoran tahay in yar aad ku fahmaysid oo falaadhna ay saas ugu sawiran tahay, falaadh dhinacan midigta u leexa ah baan aragnay. Wuxuu yidhi saas markaan qoraalkii u akhriyey falaadhii baan raacay oo waan leexday. Cabaar markaan soconay ba waxaan aragnay buuri meel kaalin shidaal ah laakiin cidla ah oo dareemaysuun inay ahaan jirtay meeshu kaalin shidaal, uu ninna taagan yahay, nin gaari wataa taagan, gaarigiisa halkaasoo kale u yaalaa, wuu kasoo degay. Ninku wuxuu yidhi marka meeshan bahashan shidaalka laga shubto iyo meel halkaasoo kale oo dukaan camal ahoo xidhan iyo agtooda busaan u socsocdaayo. Wuxuu yidhi wuu taagan yahay. Markaan meesha saa usoo istaagaynay isaguna wuu iska soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi gaarigiisu gale. Wuxuu yidhi meeshan waa cidla, cidi ma joogto. Waan kusoo luga-ay, meesha inay cidi joogtaan moodayay. Ninka gaarigiisiibuu galay, wuxuu yidhi wuu iska baxay. Cabaar baan meeshii taagnayn, hoonkaan yeedhyeedhinay, meesha cidiba ma joogto. Wuxuu yidhi gaarigii baan kasoo degay, dhulkan saan u fiirfiiriyay, mise caagado iyo daasado iyo waxyaalaha wax lagu cuncuno iyo waxbaa meesha yaalyaala dee qashinoo dareemaysid malaha 5 sano ka hor inay meesha la dhigay. Meesha wuxuu markaan saa u fiirfiiriyay waxaan dareemay meel mahjuuro inay tahay, dee meel aan la isticmaalinba inay tahay. Waxaan isweydiiyey marka sababta ninka askariga uu idinku soo tilmaamay meeshan ebrika maxay tahay, waa xilli galaba. Waan soo noqday, wuxuu gaarigii baan kusoo noqday, nimankii baa waxaan ku uri meeshan waan kusoo qaldanay malahe, ma garanay sababta askarigu meeshan ebirka uu noogu soo tilmaamayay, meeshan meel shaqaynaysaba maaha, waa meel beri hore laga guuray. Saas markaan gaarigii usoo galay, wuxuu albaabkii soo xidhanayay buu albaabkii furay. Ninkii Sabriha wuuba degay. Haye khayr Sabri, xageed u socotaa? Maya, wuxuu yidhi meeshan gurigan meelaha kaalmaha shidaalka soo guri baa saan oo kale ugu soo jeeda, dhismade dhisme oo dukaan ahaana, gadaasheedaan marayaayo, bal halkaasa saas usoo marmaraya inuu dad joogo. Dadka joogi meeshan maxay tahay? Waaba ujeedaa meesha meel kharaabada inay tahay oo beri hore laga kala guurin, cidina degan. Maya, wax yar sug, meesha gadaasheedaan kasoo fiirinaya, waxaa laga yaabaa meelahaas inay dad joogaan oo mararka qaar meela xataa aad u malaynaysa meelo cidla ahaa qof Hindi iyo wax laga helaayo. Wuxuu buu degay guriga gadaashiisu ka wareegay. Waan sugnay, waan sugnay, malaha 20 daqiiqa markaan sugayno ninkii soo noqon waayey baan ku uri ninkii Faysal, war ninkii xaguu aaday? Mooji wallahi arrin wax ku dhacay.
Meeshan waa meel dee kharaabadahoo meel aan la deganayn oo shaqaynaynin bay u egtahay. Meelahaas intuu aaday diyaar mu wax ku dhacay ma garanayaan, muu xeleen, muu qof hele la sheekaysanaya. Waan soo degnay buuri aniga saaxiibkay. Markaan soo degnay saas, markaan usoo degay, wuxuu dhahay albaabkeyga waan xidhay, isna albaabkiisa wuu xidhay. Waxaan kasoo wareegnay marka meeshii guriga gadaashiisa ahayd, cidina ma joogto. War Sabriyo, Sabri ma joogo. Sabrigii xaguu aaday? Ciri dhul muu galay? Ma joogo wuxuu Sabrigii. Gurigan marka meeshan dukaan ahaantee saan usoo jeeda, gadaasheeda waa qolol qolol dee malaha markay meeshu shaqaynaysay la degi jiray oo dadka shaqaalihi wax ay degi jireen. Wuxuu ihi qol waxaan aragnay albaabkiisu uu haaf yahay, albaabku uu furan yahay, uuna saan u ballaqnayn, yacni xidhnayne uu haaf yahay. Albaabkii baan damcay buuri intaan istaago inaan saan kurka u dhexgeliyo, "Sabri, Sabri" dhado. Waxaan isir anuu meeshan galay. Faiskii baan waxaan ku inuu halkan galay baa laga yaabaa, kaale waan fiirnay albaabku. Marka wuxuu albaab aluminium ah, intan hoose wax oo aluminium ah waay, korna dhalo waay. Saas hadad dhalada u fiirisid xataa qolka waxa ku dhex jira waa la arkay, laakiin waa mugdi, wuxuu waxba lama arkayo. Meeshii baan soo istaagay, waxaan isir albaabka intaad saas u riixdid qayli, saas madaxa qolka u geliyo, "Sabriyow" dheh, bal inuu meelahan ku jiro. Albaabka wuxuu yidhi maxagga shuu wax ka soo celinayaa ma garan. Albaabkii riix baan isiri, maba riixmayaba. Ninkii Faa'is ahaa baan ku iri, "Kaale albaabkan ila riix, albaabka maxaa ka qaldan?" Wuxuu albaabkii baan saa u qabanay, waxaan damacnay inaan riixno. Wuxuu albaabka lamama dhaqaajin karaba, yani inuu wax ku tiirsan yahay, wax culusna ma dareemayno, sida inuu xidhan yahay oo kale. Dee albaabku qufulan yahay, albaabka qufulan haddaad riixid muu dhaqaaqaya, laakiin albaabku waa haaf, si kasta haddii loo riixana xataa mama dhaqaaqayo. War Sabriyo, Sabri ma jooga. Ninkii Sabri ahaan wuxuu yidhi Faa'iskii intuu dib u noqdo halkaas oo kale istaagu dhagax weyn soo qaaday, yiri, "Ka leexa muraayadana baan jajabinayaa gebigeedaba." Kadibna meeshan aan kurka ka dhex bixinayna, qolka dhan waxa ku dhex jira halkan aan ka fiirinayna, ka leexa, ka leexa. Dhagax weyn buu soo qaaday, wuxuu yidhi, "Waa ka muraayadii jajabiyey. War maxaad muraayadaha u jajabinaysaa? Haddii layna qabsado ka waran? Warna meeshan cid joogto ma leh, yaayna qabsanay." Wuxuu muraayadii buu jajabiyey ba dee dhagaxi markuu dhuftay. Meeshii baan wuxuu yidhi saas aan kurka uga dhex gelinay, "Sabriyow, Sabri." Isagu wuxuu marka gadaasheedu taagnaay, anaa intaan kurka ku dhex geliyey qolka.